Hay'adda Sirdoonka Nabad Sugidda Qaranka ee NISA ayaa si adag ugu digtay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, inay bixiyaan waxay kooxda naflacariga ee ururka Al-Shabaab ay ugu yeeraan sakawaad ama baad. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay hay'adda NISA ayaa lagu sheegay inay socoto dabagal iyo baaris dhab ah ee lagu sameynayo dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee taageerida kooxda jihadiidkii nabadda ee ururka Al-Shabaab, iyadoo si gaar ah isha loogu hayo lacagaha lagu bixiyo ee khawaarijta oo iyagoo ay ugu magacdareen sakawaad. Qof kasta oo bixiya baadda ee khawaarijta ay ugu yeerto sakawaadka wuxuu si toos ah ugu dhacayaa dembiyada maalgelinta argagixisada, sida ku xusan shuruucda dalka Soomaaliya iyo xeerarka caalamiga ah ee quseeya la dagaalanka khawaarijta, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Hay'adda Sirdoonka Nabad Sugidda Qaranka ee NISA. Hay'adda waxay sidoo kale wargelisay in cid kasta oo lagu helo bixinta ama fududeynta bixinta baadda ee khawaarijtu ay ku dhibaateyso shacabka Soomaaliyeed, waxaana laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan oo degdeg ah, iyadoona lala kaashan doono hay'adaha kale ee amniga dalka. Muwaadiniinta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee loogu baaqayaa inay iska diidaan wax kasta oo cadaadis ku ah oo ka yimaada kooxda naflacariga ee ururka Al-Shabaab oo hoodka ku dhumaaleysanaya, iyadoona shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada ay kala soo xiriirayaan isgaarsiinta, isla markaana si degdeg ah ugu wargeliyaan hay'adaha amniga ee quseeya. Ugu dambeyn, hay'adda NISA waxay xasuusinaysaa bulshada Soomaaliyeed in la iska kaashado la dagaalanka maalgelinta argagixisada si loo sugo amniga iyo xasiloonida iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed.